Gabar kastoo Soomaaliyeed oo meeshaan joogtan walaasheeda ahay. Gabartii kale oo aniga qabiil igu ahayn oo qabiil dartiisa qof kale wax ku dhehayso, ama Daarood ha noqoto ama Hawiye ha noqdo ama Dir ha noqdo, hadduu qabiil wax ku taageerayo ama qabiil wax ku ceenaayo, shame on you aan ku leeyahay, shame on you aan ku leeyahay. Qof kastoo Soomaalinimada ay ku weyn tahay anaa walaalanahay. 25-ka dadka waxaa ku khasbaysiin ya unukana sheego, ya unukaysaana tiri, ya unukayna ceebaysay. Waryaa qabiilada dadka laandheerayaasha ah, dadka laandheerayaasha ah, Jabro waa kaasaa Abgaloo wataa, qabiilkiis wax kama sheegaan. Dad kasta wax qof kasta uu taageeri kariyaa. Gabadha la dhaho Baby Cash abtiyaasheeda Diray ku faantaa, laakiin reer Jowhar maxaa la dhihi jiray, dadkan TikToka jooga waxay tahay oo ani aan ka dhashtay dadaa wax qorin waa warabulcizo, wallaahi alcadiim. Qof haddaa ammaantid waxaa lagu leeyahay tolkaada kufaa ma rabtid tolkaada. Waryaa xor ah qofka rabo, qofkii aniga i wanaajiya inta ii saara. Qabiil haddaa igu taageeraysid, bax qolkayga, ka bax, ka bax qolkayga. Doqonnimo haddaa u aragtid in aan qabiil sheeganin, doqonnimadaas ii qor, ii qor doqonnimada, ii qor doqonnimada. Ma fahanteen? Marka hadal iyo dhammaantiisa Soomaaliya ahay, Soomaalinimadana iga badan. Qabiilka aa la ordaysiinne 1.1-ka male iigu xiranaa, wallaahi oo bilaa oo talaahi ka jeclahay, magaceygaan ka jeclahay hadal iyo dhammaantiisa. Marka tiimhanka loola noolaadani leeyahay, dadka iga maseersan gurigeyga ku naxsanne, Ilaah baa isiiyo gurigan quruxda badan. Lacag baan u aruursaday, waan usoo fikiray, wax badan baan usoo fikiray, wax badan baan ku hamiyey inaan gurigeyga dego. Thank you, abo. Wax guriga iska degmaa waddankan safaa galay, 3 sanaa saf ugu jira guri qurux badan inaan dego. Ma fahanteen? Marka aniga noloshaydan ku mashquulsanahay. Fasax haddaan soo qaato, waxaa adduunka ugu jeclahay inaan safro, meel kasta aan tago. Aniga dad dadoo kuma mashquulsani, taydan ku mashquulsanaa, walaalayaal. Marka maasha Allah idhaha, maasha Allah idheh. Ilaahay shaqaha ku siiyo haddaa shaqo haysanin. Waa imaanaa JB, wallahi alcadiim, haddaa baasaboorka weyn helo. Haddii aniga aan maanta maaragtay, yacni reactionka aan bixiyo iyo TikToka aan joogo, hobbigayga waa qof kama maseerin. Ani haddaa qof iska dhigtid, laba tilaab haddaa qaadid, waa ku dhamaatay tilaabtaas, meeshaasoo ku eg tahay. Laakiin unique noqo, weligaa unique noqo, unique noqo. Hobbigayga waa ani guri qurux badan inaan dego. Dadka qaarkood waxay ku leeyihin, nin maa guursanee, maxaa nin ma guursanays, nin maa markaa guursatid waaba alaabtaada waaba dhigatee. Nin haddaa guursadana guriga dhan waa la bedela, alaab cusub aan dhigana. Muhiimadda nin ma ahan in laisku qurxiyo. Muhiimadda aniga hobbigayga waxay tahay guri qurux badan inaan ku noolaado intuu Ilaahay naftayga qaadayo, nolol wanaagsanna aan ku noolaado, meeshaa rabo aa u dalxiiso. Anaa tayda ku mashquulsan, walaalayaal. Marka camal yeelo intaa aniga iga hadlaysiin, naagaha depressionka heeyaan la hadlooya, qolalka soo furanaayo, yo unukay saana tiri, yo unuka tolkaygaan la hadlooyaa, qolka iga soo furanaayo, fiidiyoyaashooda aan arkay. Idinma rabi aniga, magaceyga iga badanee, camal oo hanka ahayn yeeshta, walaalayaal, yeeshta camal aan hanka ahayn. Xasan Kir, camal aan hanka ahayn yeeshta, walaalayaal. Ma idin sheeganayo xoog miya, ma idin kufaanayo xoog miya. Soomaalinimaa iga badan, magaceygaa iga badan, team hanka iga badan. Way kaa maseerin, wayba iga maseersan yihiin. Marka inta aniga ay igu mashquuli laheedeen, gurigeyga ku mashquuli waxay leeyihiin, mataqaanaa meeqay ku degan tahay? Tan iga yaabis taas waa 6000 bay ku degan tahay, may ceertaa ka bixisa? Waryaani ceer ma qaato, waa shaqaystaa qalbi. Naag shaqaysataan ahay. Dahabka hooyadeyda ee ii soo gaday igumaysan khasaarin. Bil kastana biilkeeda u bixiyaa, ijaarkaygaa iska bixiyaa. Naag shaqaysataa ahay aniga, naag ceer laga bixiyo ma ihi. Marka ciil waxaa idinku filan shaqada aan aadayo, TikTokgaygaa farxadda ku joogo, lifekeyga aan soo galaayo iyo maxaa la dhihi jira gurigeyga quruxda badan. Habeen kasta life ee fadhisaa. Aniga hooyo me iima joogto meeshaan, walaalnaba iima joogaan. Lifekan waxaan usoo galaa sheeka usoo galaa iyo dadkan inaan waqti la qaato. Thank you, mamo. Gurigan cidlada ee maku dhexwaalanaani, maku dhexwaalanaa guriga cidlada haddaanan life soo gelin. Ilaahaaba isiiyeyba dadkane kun 1.1 milyanaaba Ilaahay isiiye. Ma 1.1 milyana cidlo ka fadhiistaa? Maxay leeyihiin? Maxay life soo galay maalin kasta? Tuugsi waa tuugsanaa. Dad Ilaahay lacag siiya ani igu xiran. Maxaa ka habeen kasto dad Ilaahay wax siiya aan tuugsan weyna? Haddaan tuugsano xataa, haddaaba tuugsi u aragtid, dad Ilaahay wax siiyey aan tuugsan weynaa. Adi marka waxaa tuugsatid ma haystaa? Iska tuugsana maahan tuugsigan. Waxaa waaye tuugsa xataa ma ahaya. Waa inay dadku ugu xiran yihiin, waa inaa magacaada samaysid. Marka ugu horeyso magac inaa samaysatid. Waa live soo galba ee game dheelba. War yaa Ilaah yaqaano. Marka runta isku sheega, walaalayaa, maxaa live ugu jirtaa? Maxaa gurigan yariiska oo keligay inaa maskaxda isku dhufta maaratiin? Waa soo galaa, ma fahante? Waa soo galaa, waktigayga ku qaadanaa. Dad ijecelaa joogo, dad Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed, commentiga ku wada sheekeysanaa. Maalinta fasax ah waa soo galaa, commentiga ku sheekeysanayna, lifekeena ku sheekeysanayna, waa baashaaleynaa. Tartiibkayga waa seexanooya, waqtiga buu ay dhaafayba, cidlamaba ihibo. Marka walaalayaal, hadal iyo dhammaantiisa waxaan kusoo gabagabeynaa maasha Allah idheh. Gurigeygan quruxda badan le intaa ku mashquuleysid, maasha Allah dheh. Intaa aniga i xisaabinaysid, maasha Allah gabartaas hor.